Munaasabadda deeqdan lacagta oo lagu wareejinayay guddida abaaraha ayaa waxaa kasoo qayb galay maareeyaha xafiiska samafalka iskaashatada muusleyda suuqa Gobonimo iyo xubno kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayey ururka iskaashatada muusleyda suuqa Gobonimo, waxaana ay ka warrameen deeqdan lacagta ay soo gaadhsiiyeen guddida abaaraha.
Waxaanu nahay guddida khudaarta ee suuqa Gobonimo ee gaar ahaan muuska ee Tawfiiq ururka la yidhaahdo. Waxaanu baryahanba ku hawlanay sidii aanu usoo gaadhsiin lahayn guddida abaaraha wixii aanu ugu talagalnay ee dadkaa tabaalaysan aanu ugu talagalnay abaaruhu ku dhaceen. Waxay dhan tahay lacagta aanu sidnaa 12,500,000 oo kaash ah, 2,000 oo buur aanu sidnaa, waanu idinku wareejinaynaa.
Waxaanu nahay iskaashatada muuska. Sidaanu annaguba uga qayb qaadanay baan doonaynaa dadka walaalaha iyaga muslimiintii inay walaalahooda tabaalaysan ee abaaruhu heleen caawiyaan. Ilaahay baa wax caawiya.
Sida abaaraha kula talinayaa inay maadaama roobkii da'ay ay dadka hadda xoolo u iibiyaan. Waxaa loo baahan yahay dadka in la xooleeyo, loo iibiyo xoolo nool. Beerahana ha loo qodo, xoolana ha loo iibiyo wixii loo heli karo, insha Allah.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Xasan Cabdisalaan, waxaana uga mahad celiyey iskaashatada suuqa Gobonimo deeqdan lacagta ay soo gaadhsiiyeen.
Si fiican cid kasta wax keentay iyo ku hawlan, insha Allah mahadnaqaynaa. Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxaana watacala maalka idin barakeeyo, ubadka Allah idin barakeeyo, ubadka Allah inoo barakeeyo. Ubadkeeni maanta waa kaabadaha ku maranaya aan arkayno. Ilahay waxaan ka qof waliba waalida maanta wuxuu wadnaa farta ku haya talo ilmahaaga ma ku badbaadi doonaa? Ilahay waxaanu ka barya subxaana watacaala intaa hawsha isku ciqaatay ubad baahan iyo reero baahan oo dhibaata ku dhacday bay caawinayaan, iyagana Ilaahay inuu caawiyo subxana watacala. Waana ballan Ilaahay qaaday: wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdi fii cawni akhi.
Gabagabadii, wasiirka diintii awqaafta oo ka mid ah xubnaha guddida abaaraha ayaa deeqdaasi kala wareegay iskaashatada muusleyda suuqa Gobonimo.
Guddida abaaraha waxaanu guddoonsiinaynaa lacag dhan $2,000 iyo 12,500,000, annagoo ah ururka Tawfiiq ee khudradda muuska iyo cambaha.
Runtii waxaanu leenahay halka ka soctan Ilaahay wax ka khayr badan idin geliyo. Ilaahay subxaana watacaala maalka aad bixiseen ee sadaqada ah aafaadka iyo balaayinka magari Allah idinka duwo. Ilaahay camalkiina iyo shaqada ha ku barakeeyo. Rag iyo dumarba wixii kasoo qayb qaatay taakuleynta walaalahood dadka tabaaraysan ee abaartu hayso, Ilahay waxaanu weydiinaynaa Ilaahay subxana watacaala inuu iyana ku xifdiyo.
Geesta kalena wasiirku waxa uu ka warramay deeqo kale oo la soo gaadhsiiyey.
Lacagayo taakulooyin ah waxaa ka mid a dadka lasoo gaarsiiyey lacagta oo accountka kusoo shubay guddida abaaraha hablaha Somaliland ee magaalada Angers ee dalka Faransiiska, kuwaasoo soo diray lacag dhan $1,000. Waxaa kaloo sidoo kale soo diray hablaha Soomaaliyeed ee kamid tahay Xaliimo Cadey iyo Xaawo Cabdilaahi oo Holland magaalada Indan kasoo diray $1,100 kasoo diray oo kusoo jeeday Sheekh Maxamed Aadan. Kuwa waxaanu caddaynay dhammaan hablahaas, waxaanu caddaynaynaa inay lacagtaas soo gaadhay oo accountka abaaraha ku dhacday, oo insha Allahu tacaala meesha loogu talagalay gaari doonto. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu idinku dambi dhaafo, halka ka socotay wax ka khayr idin geliyo, idinka iyo hablaha kale dadaalayana Ilaahay subxana watacaala oo ajar iyo xasanaad aan kala go' lahayn oo sadaqa jaariya Ilaahay idinka siiyo.